Wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyi ilaa yowm iddiin, ama bacdu. Waxaanu ku soo jirnay kitaabkeennii Iclaam biaxkaami siyaam, axkaamta soomta ka warramayay baynu kusoo jirnay. Waxaa inoogu dambeysay axaadiistii tilmaamaysay wakhtiga afurada oo ah marka ay qoraxdu ay dhacdo. Waxaynu ka qaadi doonnaa insha Allahu tacaala baabka 17aad, baabu tarhiib min aliftaar qabla taxillati asawm. Wuxuu baab u yahay in la iscabsi geliyey oo la ismarkaa baqdin geliyey in la afuro soomtii iyadoon xalaaloobin, soomtii aan xalaaloobinoo weli qoraxdii aan dhicin afurada qofku u afuro, in markaa arrinkaasi la iscabsi geliyeyo marka ay xaaraan tahay. Marka tarhiib waa baqdingelin. Can Abi Umaamata Albaahiliy radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabiga Abi Umaama: samictu rasuula Allahi sala allah alay slam yaquul, waxaan maqlay buy rasuulka Ilaahay oo leh: baynamaa ana naa'im, waqti anigu aan hurdo buu yidhi. Baynamaa ana naa'im, baynamaa waqti ana anigu naa'imun aan hurdo, waqti aan hurdo, id ataanii, waqti uu ii yimi, id ataanii cilo iyo sababa waxaa ii yimi rajulaani, laba nin baa ii yimi, laba nin baa ii yimi, anigoo hurdaa laba nin ii yimaadeen. Fa akhada, waxay qabteen, bidabcaya, labadayda cududood bay qabteen, labadayda cududood, midna cududaas ugu dhigay, midna cududaas, labadaa cududood bay qabteen. Fa atayaa bi, waxay fa atayaa bi, way la tageen, fa atayaa bi, waxay la tageen jabalan, buur, wacran, adag. Yacni anigoo hurdaa laba ii yimaadeen buu yidhi, waa laba malag baa u yimi. Labadii malag ee yimi midba cudud buu qabtay buy, deedna buur adag bay la koreen. Intay kaxeeyeen ayaa waxay la koreen wacar, waxaa la yahdaa adayga, jabalan wacran, buur adag bay la koreen buy. Fa qaala lii, waxay igu yidhahdeen: iscad, kor. Waa buur adag oo aan sida loo koraabay aanay sahlanayn, oo buur sida loo koraa ay adag tahay ayay igu yidhahdeen kor. Faqultu, waxaan idhi: innii anigu laa utiiquhu, ma awoodayo. Waxaan ku idhi ma awoodayo, buurta ma kori karo. Fa qaala, waxay yidhahdeen labadii malag: innaa sanusahiluhu lak, innaa annaga ayaa sanusahiluhu laka, kuu sahlayna, sanusahiluhu laka, annagaa kuu sahlayna bay igu yidhahdeen, annagaa buurta korninkeeda kuu sahlayna. Fa sacidtu, waan koray, xataa idaa kuntu, markaan ahaa, fii sawaa'i aljabal, buurta bartankeeda markaan ku sugnaa, buurta bartankeeda markaan ku sugnaa, idaa ana biaswaatin shadiida, idaa ana waaba aniga oo ku sugan biaswaatin, codad, shadiidatin, daran. Buurtii bartankeedii anoo ku sugan ayaan codad markaa baqdin leh oo aada u daran ayaan maqal, qaylo iyo baroor iyo qaylo baan maqal iyo sawaxan. Faqultu, waxaan ku uhi: maa haadihi alaswaat, codadkanu maxay yihiin? Codadkan baxayaa waa maxay? Qaaluu, waxay yidhahdeen: haada kanu cawaa ahli nnaar, waa qayladii ahlu naarka. Nacuudu billaah, sala alcaafiya. Qayladii ahlu naarka ayuu maqlayaa nebiga calayhi isalaatu wasalaam isagoo buurta saaray. Qaaluu, waxay: haada kanu cawaa ahli nnaar, waa qayladii iyo baroortii ahlu naarka. Uma indalaqaa bii, kadibna way la baxeenoo way kaxeeyeen. Faidaa ana biqowmin, waaba anigoo ku sugan, faidaa ana waaba aniga oo biqowmin, dad markaa ku sugan, faidaa ana biqowmin mucallaqiina bicaraaqibihim, faidaa ana waaba aniga oo biqowmin, dad markaa ku dhex sugan, dadkaasoo mucalliqiina lagu xidhay, bicaraaqiibihim, mucalliqiina la xidhxidhay, bicaraaqibihim, adimadooda ama sibrahooda, sibraha ayay dadkaasi ku xidhxidhan yihiin, dadkaasoo mushaqaqatun La jeexjeexay ashtaaquhum, yacni camankooda ama qowlaladooduna waa ay jeexjeexan yihiin, oo halkaa afka dacalladaas ayaa jeexan, adimaduna way ka xidhxidhan yihiin. Tasiilu way dareereysaa ashtaaquhum, camankooda waxaa ka dareeraya ama daamankooda waxaa ka dareeraya daman, dhiig baa ka dareeraya. Tasiilu ay dareereyso ashtaaquhum, yacni camankooda ayaa markaa dareeraya daman, dhiig bay la dareeraya. Oo inta halkaas sibraa laga dalooliyey ayaa lasoo laalaadiyey, sida neefka marka la qalo loo soo laalaadiyo ayaa sibraha meel laga soo laalaadiyey, madaxiina xagga hoose ayuu jiraa, camankoodana way dildilaacan yihiin, dhiiggaa tiftaa haya. Nacuudu billah. Dad saasuu arkay nebigu calay sala slam oo dhiiggii da'ayo afka ayuu arkay. Qaala wuxuu qultu waxaan idhi man haaulaa, dadkanu maxay ahaayeen? Dadkan lasoo laalaadiyey addimada ka xidhxidhan, camankuna jeexjeexan yahay, dhiiggu tifta hayaa, maxay ahaayeen? Qaala waxaa la yihi haaulaa'i kuwani aladiina kuwii yuftiruuna afurayey qabla taxillati sawmihim, soomtoodu intaanay xalaaloobin dadkii markaa afurayay weeye. Rawaahu alxaakim, xaakimka ayaa markaa soo wariyey. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa inaanay bannaanayn qofku maalin Ramadaan cudurdaar la'aan inuu isaga afuro, cudurdaar la'aan inuu isaga afuro inaanay bannaanayn. Qofkii soomta ku waajibtay waa inuu soomaa. Wuxuu ka warramay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qisadan waa qiso naxdin leh, waa qiso aad iyo aad uu qofku u cabsoonayo arka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam habeen isagoo hurda ayaa malaa'iga kaxaysay, buur adag bay la koreen. Markay kaxeeyeen buurtii baa yaadan kor adiguna, wuxuu yihi anigu ma kori karayo buurtaa adag, ma kori karayo. Waxay annaga kuu sahlayne kor. Buurtii baan koray buy marka. Dabeetana buurtii bartankeedii markaan ku jiray ayaan maqlay buy codad iyo sawaxan baxaya biaswaashin shadiida, qaylo aada u qaylinaya oo buuqaya ayaan maqlay buy. Markaasaan idhi maxay ahaayeen codadkaa baxaya? Waxaa lagu yihi codadka aad maqlaysaa waa qayladii ahlunaarka weeyaan, ahlunaarka baa qaylinaya oo barooranaya. Kadibna way kaxeeyeen, waxay ii geeyeen dad halkaas sibraha laga soo laalaadiyey meel sare, camanadooduna ama qowlaladooduna ay dildilaacan yihiin oo jeexjeexan yihiin oo lasoo laalaadiyo oo dhiig uu da'ayo. Dad xaaladda noocaasee ku sugan ayaa lay tusay buui, xaalad baqdin leh oo naxdin leh bay ku sugnaayeen. Markaasaan idhi maxay ahayn dadka? Waxaa laygu yidhi waa dadkii afuri jiray intaanay soomtu xalaaloobin, waqtigii soom yani afurada ka hor, waqtigii afurada ka hor iyadaan gaadhin dadkii afuri jiray wey. Hawlaai aladiina yuftiruuna qabla taxillati sawmihim, intaan soomtiiba waqtigeedii aanay gaadhin dadkii afuri jiray wey. Xadiidkan wuxuu daliilu yahay marka dembiga uu leeyahay qofka cudurdaar la'aan afura maalin Ramadaan. Cudurdaar la'aan qofka afura inuu cadaabkaa la kulmayo. Badanaa dad cudurdaar, wax cudurdaara iyagaan lahayn, iska cunayo iska cabaya Ramadaan dhexdeed way badan yihiin, laakiin waciidka ha ogaadeen dad badan baan bisha Ramadaan u dhalanba, hadda Ramadaanba umay dhalanba, sidii horey ku sugan yihiin iyagu qabla Ramadaan, bisha Ramadaan ka hor say ahaayeen ay xaaladooda iska tahay, waa iska seexanaya, waa iska soo toosaya, waa iska cunaya, waa iska cabaya, ma soomayba, wax cudurdaarana ma laha. Waciidkaasaa u yaala. Dadku xadiisku ka hadlaya waa dadka noocaasi ah. Dadku xadiiska ku hadlayaa Waa dadka cudurdaarlaan iska afuray ee aan soominba, ciqaabkaasay la kulmayaan, ciqaabkaas bay la kulmayaan. Aan ku celina xadiiska. Can Abi Umamata Albahili radia allahu canhu qaala wuxuu samictu waxaan maqlay rasuul Allah sala allah alay slam yaquulu xaalu leeyahy: baynamaa waqti ana anigu naa'iman aan hurdo, idaa taani waqti ay ii yimaadeen rajulaani laba nin baa ii yimi. Faakhadaa waxay qabteen, faakhadaa waxay qabteen bidabcaya, labadayda cududood bay qabteen, cududahayga ayay qabteen, oo midna cududaasuu qabtay, midna cududda kale, deedna way kaxeeyeen. Fa atayaa bii waxay igeeyeen, fa atayaa bii waxay igeeyeen jabalan wacran, buur daran bay geeyeen oo koritaankeedu adag yahay. Fa qaala li waxay igu yidhahdeen: iscad kor buurtan kor. Buuraha qaarkood baan dee la kori karin, buuruhu isku wada mid maahee, buuraha qaarkood baan la kori karin, oo qofku haddii saa buurtii kor aanu kori karayn oo sisid ah kasoo siibinaya haddii saa kor. Markaa buur adagoo koritaankeedu adag yahay ayaa lagu yidhi markaa bay adan kor. Faqultu waxaan idhi: inni anigu laa utiiquhu, ma awoodi karayo buurtaa, ma kori karayo baan idhi buu yidhi. Fa qaala waxay yidhahdeen labadii malag: innaa annaga ayaa sanusahiluhu laka, kuu sahlayne, annagaa buurta koritaankeeda kuu sahlayna bay igu yidhahdeen. Fa sacidtu waan koray, xataa idaa kuntu markaan ahaa fii sawaa'i iljabal, buurta bartankeeda markaan ku sugnaa, idaa ana biaswaatin shadiida, idaa ana waaba aniga oo ku sugan biaswaatin shadiida, codo daran, codo daran baan maqlay buy, iyo sawaxan iyo qaylo. Faqultu waxaan idhi: maa haadihi alaswaat, codadkanu maxay yihiin? Codadka baxayaa waa maxay? Qaaluu waxay yidhahdeen: haada kan cawa ahli nnaar, waa qayladii ahlu naarka. Nacuudu billaah, nacuudu billaahi min annaar. Ilaahay baan ka magan gallay naarta aan ka magan gallay. Uma indalaqaa bii, kadibna way kaxeeyeen. Fa idaa ana biqowmin, waa maaligoo ku sugan dad, dadkaasoo mucallaqiina la xidhay bicaraaqiibihim, yacni waxa weeyaan adimadooda ayaa la xidhay. Mucallaqiina waxaa la xidhay bicaraaqiibihim. Caraaqiib waa jamcu curquub, curquub ayaa markaa la jamciyo, waa majmacu mafsil saaq walqadam, halka gomadda iyo ay ku kulmaan iyo dhudhunku waa sibirta, sibirtaa laga xidho masaa lasoo laalaadiy. Dadkaasoo mushaqaqatun ay jeexjeexan tahay ashtaaquhum, yacni camankooda ama qowlaladooda, qowlaladooda ayaa markaa la jeexjeexay. Dadkaasoo tasiilu ay dareereyso ashtaaquhum, qowlaladoodu ay dareerayaan daman, dhiig ay la dareerayaan. Qowlalada ila way jeexan yihiino waa la qalaya, dhiig baa ka da'aya, madaxiina wuu hooseeyaa, adimadiina xagga sare jiraan, ciyaadan billaah. Qaala wuxuu qultu waxaan idhi: man haaulaa, man haaulaa, maxay ahaayeen dadkan, dadka sidaan loo ciqaabaya maxay ahaayeen? Qaala wuxuu haaulaa'i kuwani aladiina kuwi weeye yuftiruuna afurayey qabla taxillati sawmihim, intaan soomtooda aanay xalaaloobin ka hor ayay afurayey. Rawahu alxaakim. Baabu idaa aftara qabla quruubi shams. Xadiiskan wuxuu daliil u yahay markuu qofku afuro intaan qoraxdii dhicin, oo xadiidkan wuxuu isagu ka warramayaa qofkii oo afuray intaan wuu soomanaaye intaan qoraxdii dhicin buu afuro. Idaa aftara hadduu afuro qabla quruubi shamsi, intaan qoraxdu dhicin, qoraxdii aan dhicin buu afuray, xaaladiisu maxay noqonaysa? Can Asmaa binti Abi Bakr radi allahu canha qaalat waxay tihi Asmaa: aftarnaa waanu afurnay bay tiri. Waa Asma oo Abubakar baa dhalay, Caaisha ay walaala yihiin, Asma binti Abi Bakar weeyaan. Qaalat waxay tidhi Asmaa: aftarnaa waa afurnay calaa cahdi nabiyi sala allahu calayh wasalam, waqtigii nebiga ayaanu afurnay bay tidhi, yowma qaymin, maalin daruura, maalin daruuri ay jihadii markaa qarisay oo daruuri ay jirto ayaanu afurnay bay tidhi.
Waa iska afurnay. Iyagoo moodaya markaa qoraxdii dee inay dhacday bay iska afureen. Uma talacat ishams, kadibna qoraxdii baa soo baxday. Markay afureen kadib bay arkeen qoraxdii halkaa taaganba. Qiila lihishaamin, Hishaam bin Curwa ayaa waxaa lagu yidhi, qiila waxaa lagu yidhi lihishaam, Hishaam waxaa lagu yidhi, qiila lihishaamin waxaa lagu yidhi, Hishaam waxaa lagu yidhi fa umiruu bilqadaa, fa umiruu bilqadaa, miyaa la amray inay qalleeyaan? Maalintaa ka tagtay inay qalleeyaan miyaa la amray baa lagu yidhi Hishaam. Waa raawiga xadiiska soo warinayey. Qaala wuxuu yihi buddun min qadaa, ay laa buddun min qadaa, in la qalleeyaa waa laga maarmaan. Wa qaala Macmarun, Macmarna wuxuu yidhi samictu Hishaaman, Hishaam ayaan maqlay isagoo le laa adri, ma garanayo, aqadow am laa, nebiga asxaabtiisi may qalleeyeen maalintaas mise may qallaynin, ma kala garanayo buu yidhi. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam in nebiga asxaabtiisu ay afureen iyagoo isla qoraxdii way dhacday, daruurina markaa ay qarisay, jihadii qoraxdii ay ka dhacaysay daruur baa qarisay, deedna waxay moodeen qoraxdii inay dhacday, kadibna way afureen. Markay afureen kadib ayaa qoraxdii soo baxday. Marka lama sheegin maalintaa inay qalleeyaan iyo in kale. Cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam in qoraxdu ay daruuri qarisay, saxaabaduna ay afureen iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, kadibna qoraxdii ay soo baxday. Marka maalintaa ma qalleeyeen mise may qalleynin? Ma cadda inay qalleeyeen oo maalinta ay dib u qalleeyeen ma cadda. Hishaam ayaa lagu yihi oo taabici ah, ma qalleeyeen maalinta? Mar wuxuu yidhi marka hadalkiisu iskhilaafo, mar wuxuu yidhi in la qalleeyaa waa lagama maarmaan ayuu yidhi. Mar kalena wuxuu yidhi laa adri aqadow am laa, ma garanayo nebigii asxaabtiisu maalintaa inay qalleeyeen iyo in kale ma kala garanayo buu yidhi. Marka hadalkiisu iskhilaafsan yahay, laakiin culimmadu waxay ku kulmiyeen, waxay yidhahdeen marka uu leeyahay in la qalleeyaa waa lagama maarmaan oo uu jasminayo, wuxuu cugsanayaa daliil kale. Ama xadiiska Asma wuxuu tilmaamayaa inaan la xafidin in la qalleeyey, oo iyada waa halkuu leeyahay laa adri aqadow am laa, yani ma kala garanayo inay qalleeyeen iyo in kale. Marka masaladan culimmadu waa isku khilaafeene, haddii qoraxdii qofkii maalan qoraxdii ay dhacdo, qoraxdii uu qofkii moodo inay dhacdo, qoraxdii wuxuu mooday inay dhacday, kadibna wuu afuray, daruuriya wax lamid ah qarisay, sidaa nebiga asxaabtiisa ku dhacday. Hadhow markuu afuray kadib wuxuu arkay qoraxdii oo marka aan dhicin, maalintaa ma qallaynaya mise ma qallaynayo? Jumhuur culamaa, culimada badankooda waxay ku tageen maalintaa waa la qallaynaya, waxay maalintaas waa la qallaynaya, waayo waxay alaslu baqaau nahaar, asalku maalintu inay harsan tahay baa asala, maalintu inay harsan tahay ayaa asal oo dee waxay ahayd qofku inuu markaa dadaalo oo uu u dadaalo qoraxdu inay dhacday in kale. Haddiise waxa weeyaan uu afuro oo qoraxdii ay saa ku dhacdo, uu qoraxdii aan dhicin uu afuro oo hadhow qoraxdii la arko, jumhuur culamaa waxay yidhahdeen dembi ma saara horta oo dembi kuma qabo, waayo arrinkaasu khata buu uga dhacay, waa gef, gefkana ummadda waa laga dhaafay. Waatuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi in Allaha tajaawaza ummatii alkhata walnisyaana wama stukrihu calayhi. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeeda wuxuu ka dhaafay gefka iyo ilowga iyo wixii lagu qasbo. Marka hore waxay waa khata oo loo qaban maayo, dembi looga qori maayo. Hase ahaatee maalinta waa lagu leeyahay biyaad oo waa inuu qalleeyaa. Jumhuur culamaa saasay ku tageen, maadaama asalku ahaa maalintu inay joogto, inuu qalleeyo ayaa laga rabaayo, waa waajib. Jumhuur culamaa saas ay iyagu ay ku tageen. Waqtigaa dhacay baad moodaa, markii horaan xagga hore ka habsaanay, bal insha Allahu tacaala maanta halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa astaqfiruka atuubu ilayk.